Kaamarada cod way leedahay.
Halkani waa Lancaster House, xarunta uu ka dhacaya shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madax ka kala socota wadamada caalamka oo 55 gaaraya, halkaasi oo ay ku casuuntay dowladda waddanka Britain. Shirka waxaa shir guddoominaya David Cameron iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay shirka, waxaana uu ku soo bandhigay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan in ay 4ta sano ay soo socotaa ay wax uga qabanayso xaaladda ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay madaxweyne Yoweri Museveni oo ka socday dhinaca waddanka Uganda iyo wafuud ka socotay dhinaca Etoobiya, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax kale oo ka socota caalamka. Ra-iisul wasaare David Cameron oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya in maanta beesha caalamku ay gacan weyn siiso, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dowladda Britain ay doonayso inay wax ka qabato xaaladda muddada dheer soo jirta ee waddanka Soomaaliya. Waa shirkii labaad ee ka dhacaya magaalada London muddo 2 sano gudahooda, waxaana David Cameron uu sheegay in shirkii hore ay ka
Carab.